Munaasabad lagu soo dhaweynayay murashax madaxweynaha Soomaaliya Saciid Ciise Maxamuud ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dad isugu jiray siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa hadallo dhiiragelina waxaa halkaasi ka jeediyey martidii kasoo qayb gashay ee soo dhoweynta murashax madaxweyne Saciid Ciise Maxamuud, iyagoo alle uga baryey inuu xilkan ku guuleeyo.
Mudane murashax Professor Siciid Ciise, annagu waxaan ku leenahay marka hore soo dhawow gurigaagii, dalkaagii hooyo, caasimadaadii Muqdisho oo qalbi furan iyo gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Horta ku soo dhawow. Marka xiga, annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda, halkan wax badan oo xoogaal ah u nahay oo ama lagu tilmaamo doorasho qalloocan ama dadban ama gacan bidixayn ayaa halkan ka dhacay. Waxaana rajaynayaa dhammaan xildhibaanada maanta soo baxay in ay yihiin dad aan halkaas wax ka arkin, laakiin halkaas wax ka garan kara. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa in ay fiiriyaan murashaxa markii saddexaad u taagan xilka madaxweynaha oo aada og tihiin aqoontiisa, aadaabtiisa, waayo aragnimadiisa iyo sharafta uu ku leeyahay waddanka. Waxaad la socotiin teemkii hore madaxweynayaashii tartamay hal nin baa ka soo baxay, inta kale oo yacni waxba weysay waxay isu beddeleen inay ama afka ka dagaalamaan ama gacan ka dagaalamaan, laakiin Professor Siciid Ciise af iyo adin midna ma geysa.
Prof Siciid inuu noqon karo dadka iyaga ah ee loo xulan karo ama loo soo xushay in ay ummadda ka qaadaan meesha hadda ay joogtaan una hogaamiyaan meel horumar iyo barwaaqo leh. Horumar iyo barwaaqo markaan leenahay, annaga waxaa horumar barwaaqo noo ah nabadgelyada, waxaa horumar iyo barwaaqo noo ah in qof kasta oo Soomaaliya uu helo shaqo, qof kasta oo Soomaaliya inuu helo nabadgelyo, qof kasta oo Soomaaliya inuu helo waxbarasho. Carruurtaydii baa banaanada daadsan. Marka qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu helo nabadgelyo, inuu helo shaqo, inuu helo horumar.
Professor Saciid Maxamuud wuxuu yahay waa la yaqaanaa, CV-giisa waa la hayaa, historygiisa waa la yaqaanaa. Ma ahayn qof maanta dadka loo sheegayo ama dadka la barayo. Su-aasha aan isweydiinayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waxay tahay: maxaa maanta looga baahan yahay waddanka Soomaaliya? Maxaa naga maqan? Maxaanse u baahannahay? Maxaan tabaynaa? Walaalayaal, sidaad la socotaan waa ogtihiin waxaa waddanka jira, xaaladda waddanka uu maraayo waa ogtihiin, qofna looga sheekeyn maayo, inaan ka hadlana looma baahna. Doorashada socota waa ogtihiin waxaa dhacaya. Soomaaliya maxay u baahan tahay? Maxaa ka maqan? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hogaamiye, hoggaan daacad ah, wadani ah, aqoon leh, waayo arag ah, oo dad caadil ah, oo dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka, diinteenna badbaadiyo, samata bixiya u baahan tahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa goobta ee hadallo muhiima ka jeediyey oo ka hadlay murashax madaxweyne Saciid Ciise Maxamuud, isagoo ugu horreyn u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan, sidoo kalena ka dhawaajiyey sida uu ugu hanweyn yahay inuu ku guuleysto kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya.
Waxaan ahay maaragtay musharax san hore u sheegay u taagan u tartanka qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna aniga himiladeyda fog waxay tahay in Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadiya, inay yeelato dowlad Rayida inay yeelato, dowladdaas oo runtii ah mid maarata ku timaada rabitaanka shacabka ku timaada, una adeegta danta guud iyo maslaxadda ummadda u adeegta. Barnaamijkayga siyaasadeed, walaalayaal, waxaa aas-aas ugu ah in maaragtay macnaa istiraatiijiyada siyaasadda gudaha ah ay noqoto muraayad soo jiidata midda dibadda soo jiidato. Dalku haddii uusan lahayn ammaan, dalku haddii uusan lahayn cadaalad, dalku haddii ubadkiisu aysan aadayn dugsiyo taya leh, haddii dadkiisu ay bukaan oo aysan helayn daryeel, dibadda kuma yeelanayo qiimo. Waa been haddii laydin sheegay qabaa jirta, wax ka jira ma leh. Ma fahamtay? Waxaa loo baahan yahay in siyaasadda arrimaha gudaha ahu ay noqoto midda hagtaahu kan dibadda ah. Haddii siyaasadaadu ay tahay mid wanaagsan gudaha ah, oo cadaalad la helo, oo sinaan la helo, oo maarata macnaha horumar la helo, oo maarata macnaha waxbarasho la helo, taas waxay keenaysaa dadkii dibadda ah waad uga baahan tahay iskaashiga, waad uga baahan tahay aqoonta, waad uga baahan tahay cilmiga cusub, waad uga baahan tahay maaragtay maxaa wax la yidhaahdo inay xiriir kula yeeshaan, inay ku qiimeeyaan. Laakiinse haddii ay dhacdo sida aan maanta ku jirno, waa sidii 1960-kii iyo 69-kii jirtay, taasoo runtii dowladihii markaas jiray u soo jeeda Soomaaliya magac xun. Waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waxa waaye qabriga mucaawinada, waxbaa la siiyaa, waxbaa lagu dadaa, ma jirto. Qofkuna mar kasta hadduu yabo iyo kaalmo iyo tuugsi uu ku jiro, adduunka qiimo kuma yeelan karo, qab ma yeelan karo, sharaf ma yeelan karo. Sidaa daraaddeed yaa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in barnaamijkayga siyaasadeed ay aas-aas tahay, inay aas-aas u tahay barnaamijkayga siyaasadeed inaan dhaqaalaha kobciyo oo dhaqaalaha horumara. Dhaqaalaha ayaa furow ah wax walba. Haddaan rabno waxbarasho, waa dhaqaalo. Haddaan rabno amni, waa dhaqaalo. Haddaan rabno, haddii se maaragtay ummaddu aysan lahayn miisaaniyad iyo dhaqaale aysan lahayn, ma dhici karto in adeegyada aas-aasiga ee dowladda looga baahanya inay bixiso, sida maaragtay macnaa in la dhiso garoomo, in la dhiso dekado, in la dhiso iskuullo, waxaasna waxay u baahan yihin waa qarash. Aas-aaska dowladnimadu waa in la hela dhaqaale la helo. Taasaa marka waxaa aniga waxay ugu tahay aas-aaskayga ugu muhiimsan oon doonayo inaan ku hirgeliyo. Taas haddii la helo, waxaa suurtogelaysa in qawaaniinta dalka uu leeyahay iyo sharciga uu leeyahay inay maaragtay macnaa wax la horumaraan.
Yuusuf Cabdulaahi Goobjoog, Muqdisho.